Waxaynu in shaa Allahu isdultaagi doonaa xadiidkuu nabigu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ahi waa kii dadku ku hirtaane soo dhoweeya, waana ka yacni qof laga cararo laga dido ma aha buu nabigu tilmaamaya. Ya'laf wa yu'laf, isna waa soo dhowaada, dadku waa soo dhoweyn karaa, dadkuna way soo dhoweyn karaa. Qofka ay dadku ka firdhadaan markay arkaan ama dadku agtiisa aanay ku nagaanin, kaas ma aha buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu nafciga badan leh. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam midka nafcigiisu iyo waxtarkiisu iyo waxqabadkiisu uu ummadda gaadho. Xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, Imaamu Daarqutni uu soo saaray iyo saaxiba Diyaa Ilmaqdasi, Imaam Ilalbanina uu xasanka ku tilmaamayo, waxau tilmaamayaa dadku inay u kala khayr badan yihiin siday u kala nafciga badan yihiin. Xadiid kaloo Imaamu Muslim soo saaray ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Inta badan waxaa jirta saxaaba waxay tilmaameen intii aan islaamkuba soo degin inay dadka wax ku akhriyi jireen oo intay wax ku tufaan ruqya, yacni intay sameeyaan dadku caafimaadi jiray. Bal akhriya buu yidhi, waxay akhriyi jirteen way u sheegeen. Deetana wuxuu ku yidhi mar haddaan macsida Ilaahay ku jirin oo shirki iyo macsitoon ayna ku jirin, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal, ninkii walaalkii wax tari karow waxtar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalkaya haddaad wax tari karto waxtar. Nafciga aynu sheegaynaa markaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiraba, waa waxtar adduun iyo waxtar aakhiraba. Qofka inaad adduunkiisa wax tarto iyo inaad aakhiradiisa wax tarto. Markay waxtar noqoto waxa ugu roon qofkii naar laga badbaadiyo bisababik, janno ku guulaysta, waa waxtarkii ugu weynaa. Saa daraaddeed baa waxaynu odhan karnaa qofka diinta aaminsani ee islaamnimada xambaarsani meel kasta uu dego iyo meel kasta uu tago waa qof naafica, waa qof waxtara. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bini aadamku khasaaru ku sugan yahay baa Ilaahay intuu dhaartay ayaa Ilaahay muxuu ku dhaaranayaa? Bini aadamku ama insaanku khasaare dhexdii inuu ku sugan yahay, insaanku inaanu khasaare ka baxaynin in la helo waxa soo socda mooyaane. Wuxuu maan khasaarin dadka qofka iimaan laga helay iyo camal wanaagsan. Markaasaa camalkii wanaagsanaa wax ka mida lasii tilmaamay oo ah altawaasi bilxaq watawaasi bisabr. Dadku inuu xaqa isu dardaarmo ama xaqa isku waaniyo, qofba qofka kale u sheego, iyo sabirka in la isfaro, qofba qofka kale u sheego. Iimaanka iyo camalka saalixi waa wax wanaagsan, haddiise ayaan la gudbinin oo dadka kale la gaadhsiinin aduu kugu koobmaya. Waxaa waajibku uu yahay markaa inaad dadka kale gaadhsiiso. Haddaad dadka kale gaadhsii istidhaahdana dhibaataad kaala kulmaysa, mar lagu maago, mar lagu caayo. Dee nebiyadii iyo rusushiiyo dadkii Ilaahay soo diray baa la maagayay. Markaana waxaa kugu habboon inaad ku sabirtid.
Haddaba waxaynu leenahay dadka waxa ugu nafci badan ciddii dadka khasaaraha Ilaahay sheegay ka badbaadisa, inuu cadaab qofku ku waaro, inuu Ilaahay naxariistiisa ka qado, inuu janno waayo. Qofka dadka ka badbaadiyaa waa anfacuhum, waa dadka ugu nafciga badan leh. Saa awgeed waxaan leenahay rususha iyo nebiyadu iyagaa bini aadamka ugu anfac badnaa, waayo waxa ay wadeen waa dadku si abadiya inuu uga badbaado cadaab, si abadiya inuu helo Ilaahay naxariistiisa. Markay Qur-aanka u fiirsato, ambiyadu dadka hadday adduunka ku anfici karaanna waa ku anfacayeen, hadday aakhira ku anfici karaanna waa ku anfacayeen. Ilaahay matalan Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Yuusuf. Nebi Yuusuf manfac dunawiya iyo manfac ukhrawiya labadaba wuu waday, waxtar adduun iyo waxtar aakhiro. Waxtar adduun wuu wadayo, Qur-aanku in badan wuxuu ku tilmaamaya inuu muxsin ahaa, oo labadii wiil ee ugu yimi xabsiga ay wada galeen markay soo riyoodeen ay yidhaahdeen riyada noo fasir, waxa uu u sheegay intii aanu riyada u sheegin iyagaa waxay sheegteen inuu yahay maxay? Innaa naraaka min almuxsiniin bay yidhahdeen. Waxaanu kuu arkaynaa inta wanaagsan ee ixsaanka samaysa inaad ka mid tihi. Yani waxa uu tilmaamayaa Nebi Yuusuf gaaladu iyagaa xidhay, iyagaa dulmiyey, isagoo aan dembi lahayn baa xabsi lagu riday. Haddana dhallinyaradii xabsiga ugu timi ee rabtay inuu riyada u fasiraa waxay yidhaahdeen waxaanu kuu arkaynaa inaad qof muxsina tahay ee waxaad noo fasirtaa labadaa riya aanu aragnay. Dabeetana wuxuu ku bilaabay intaanu riyada u fasirin wax riyada ka weyn inuu sheego. Wuu isu sheego, wuxuu yidhi anigu waxaan ka imi duul aan Ilaahay rumaysnayn iyo aakhiro toona, laakiin waxaan raacay milladii iyo diintii aabbayaashay, Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim diintoodii baan haystaa, waana dheeraad Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu uga bilaabay markaa inuu yidhaha yaa saaxibayi sijn, waar labadan maxbuusow, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ma rabbiyo badan oo kala gedisan in la caabudaabaa wanaagsan mise Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ina caabudaan? Yacni tawxiid buu u dhigay. Markuu tawxiidka u sharxay ee uu sharxay waxaanay caabudayaan inuu dulmi yahay, intaa kadib buu wuxuu u sharxay riyadoodiina, wixii uu ku riyoodeen ayuu u fasiray. Nebi Yuusuf waxaynu arkaynaa walaaladii god bay ku rideen, intay god ku rideen bay kaga tageen. Dabeetana socotaa soo martay oo godkii ka saartay, socotadiina way iibsadeen, waa la addoonsaday. Addoonsigiibuu haddana xabsi galay, xabsigiibuu ka soo baxay oo madax noqday. Isagoo madaxa walaaladii dulmiyey baa u yimi, markaasuu u samafalay. Haddaba waa kuwii isaga dulmiyey waxaanoo dhiba soo mariyey, wuu u samafalay, wixii uu kari karayey buu siiyey. Dabeetana markii uu walaalkiisii yara kala hadhay, qisadu siday ugu taallo Qur-aanka, ayay waxay weydiisteen aabbahayo waa ballan baanu la galnay oo ma awoodna inaanu kan yar ka tagnee, fakhud axadana makaanah innaa naraaka min almuxsiniin bay idhahdeen. Annaga inta yadan kale mid ka mida xabsiga dhigo bedelka inanka yar aad xidhi lahayd, waxaanu kuu arkaynaa bay leeyihin inaad muxsin tahay, innaa naraaka min almuxsiniin. Walidalik baa Qur-aanka xawaalay 30 aayadood baa soo arooray oo muxsiniin ka warramaya. Mar Ilaahay leeyahy in Allaha yuxibu almuxsiniin, mar Ilaahay leeyahy in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, mar Ilaahay leeyahay kadalika najzi almuxsiniin. Ilaahay 30 aayadood oo inta badan lagu tilmaamayo wanaagga inuu wanaaguna abaalkiisu yahay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan baa Ilaahay leeyahy, wanaagga wanaag uunbaa lagaga abaalmariyaa. Sida awgeed Nebi Yuusuf wuxuu ahaa qof dadka anfacay, ka anfacay aakhiradooda sida ambiyada kaleba u anfacaysay, adduunkoodana ku anfacay. Qisaska aadka u cajiibka leh waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii xabsiga isagoo ku jira ayaa waxaa u yimi boqorkii baa riyooday. Boqorkii markuu riyoodayna Nebi Yuusuf ayaa la yidhi unbaa riyadaada garan karaa. Dadkii la fadhiyay wuxuu yidhi waryaa riyada fasiraya. Waxay idhahdeen adqaafu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Tani mid aanu garanayna maaha bay u tilmaameen. Dabeetana labadii wiil ee la xidhnaan jiray, kii la dilay mooyaane kii kale ee soo baxay oo boqorka la jooga baa yidhi aniga halay diro, anaa garanaya cid riyadan fasiri kartee. Waa la dira. Wuxuu u yimi Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira. Qisada tani cajabta ay leedahay waxa weeyaan, Nebi Yuusuf waa maxbuus, boqortooyadaana soo xidhatay, dulmi baana lagu xidhay oo xaqdarru ku xidhan yahay, oo markii ay caddaatay markhaatiyadii ay caddeeyeen wax dhiba inaanu geysanin ayay waxay iyaga la noqotay. Qisada inta laga ilaabayo oo raadku uu baaba'ayo ninkan la xidhaba hadalhayntiisuba ha dhammaatee. Dabeetana dulmi baa lagu xidhay. Isagoo xidhan Nebi Yuusuf ayaa waxa u yimi boqorka ninkii uu soo diray oo raba riyadii boqorka inuu fasiro, riyadii boqorka inuu fasiro isagoo raba. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Muu ka odhanin Nebi Yuusuf war nimankii xidhay miyaydan ahayn, waxba idin fasiri maayo iga taga. Iyagu wuu xidhan yihi, bidca siniinna wuu xidhan yihi, tiro 7 sannadood meelaha ka badan buu xidhan yahay baa laga yaabaa, xawaali 7 sanawaat bay culamada qaar tilmaamaan. Isagoo xidhan ayay weydiisanayaan inuu wax taro. Kuma odhanin war waxba idin tari maayo iga taga. Gaalkii xidhay ayuu haddana saaciiday oo wuxuu ku yidhi waxaa wax beeran doontaan 7 sannadood, 7daa sannadood ee barwaaqada idin soo mara wixii aa beerataan midhaha ka soo go'a waxaa cuntaan mooyaane inta kale sidooda meel u dhiga. Waxaa iman doona 7 sannadood oo kale oo abaara. Toddobadaa abaartaa waxaa cuni doontaan wixii toddobadaa barwaaqada aa kaydiseen, kaydkaa unbaa kaga bixi kartaa. Marka abaartaasi toddobadeedu dhammaatana sanad kale oo barwaaqo ah ayaa idin dhalan doona. Idan wuxuu u sheegay khito dhaqaale oo 15 sannadood ay ku badbaadi karaan. Waa dowlad gaaleed, waa dowlad isaga dulmiday, xabsi buu ku jiraa, xorriyaddiisay ka qaadeen. Muu odhanin waxba idin tari maayo dhaafa, ee wuxuu ka doorbiday inaanay dadkaasi maranin, dhibaatana ku dhicin, ee ay badbaadi karaan. Saa daraaddeed ayuu u fasiray riyadii waxay tahay. Taa macnaheedu waxa ay sheegaysaa, ayuha alaxiba, qofka muslimkii meel kastoo uu dego iyo cid kastoo uu la noolaado iyo cid kastoo uu u tago, waxaa laga rabaa inay tahay inuu noqdo qof muxsina, qof samafala ah. Samafalkaasi mid adduunye ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Dadka inaad u samafashid oo adduunkooda ugu samafashid. Hadalka wanaagsani waa samafal, waquuluu linnaasi xusn. Sadaqadu waa samafal, taladu waa samafal, waxtarka kale waa samafal, soo dhoweyntu waa samafal. Waa qofku aad u samafasho. Waxaa taa ka sii weyn qofka oo aad caqiidadiisa saxdo oo diintiisa u hagaajisid oo aakhiro badbaada, iyana waa samafalka ugu weyn. Cahdigii muslimiintii hore markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba la cadaadinayay, Ee dhibtu ku badnayd ay Maka joogeen ayuu Abibakar markay dhibtii badatay wuxuu go'aansaday inuu iska dhaqaaqo, magaalada Maka iskaga tago, ka hijroodo. Wuu baxa. Meel Barkul Khamaad la yidhaahdo markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin Ibnu Daqina la yidhaahdo, nin qabiilada Qaara la yidhaahdo odaygeediiya, waayeeladii Carbeed waayeel ka mida la kulmay. Waa qolo gaala ah ayaa waayeelkoodii la kulmay. Abubakar oo iska socda wuxuu ku yidhi: "Yaa Abibakar, ayna turiid? Xaggaad rabtaa Abibakar, xaggaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, magaaladii Maka ahayd nabad baan ku waayey, marka waxaan go'aansaday inaan iska tago. Fa ana uriid an asiixa fi lard, waxaan doonaya inaan dhulka iska socdo." Siyaaxada waagii hore waxaa la odhan jiray qof aan meel gaara u socon, laakiin meel intuu iskaga taga raba inuu iska cibaadaysto dhulka Ilaahay, halkii gabal ugu dhaco iska seexdo, iska socdo. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan dhulka Ilaahay iska socdo oo Rabbigay caabudo. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: "Mithluka laa yakhruj walaa yukhruj, adigoo kale nin baxa ma tihid, nin la saarana ma tihid. Suurtagal maaha adigoo Abibakara in magaalada Maka lagaa soo saaro ama adigoo aad ka tagtaa, saasi suurtagal maaha. Waayo, muxuu u diidan yihi? Wuxuu ku yidhi: "Innaka tuksibu almacduum wa tasilu alraxim wa taxmilu alkal wa taqri aldayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq." Adigu, buu yidhi, dadka aan waxba haysanin wax taroo wax siiyaadahay, riximka iyo qaraabada iyo tolka nin xidhiidhiyaadahay, kii culus nin culayska ka roga baadahay, martida qof marti soora baadahay, mashaakilka adduun oo dhan qof dadka ugu gargaara baadahay. Ibnu Daqina muxuu u diidan yahay Abibakar inuu baxo? Wuxuu leeyahay qof wanaaggiisa iyo ixsaankiisa uu tiro badan yahay baadahay, oo qof kasta oo dhibi haysato, dhibtaasi ama adduunye ha noqoto ama dhib noocay doonaysa ha u hayso qofkee, qof ku taageera baad ahaan jirtay, buu leeyahay. Ibnu Daqina warka uu ku leeyahay Abibakar waa warkii ay Khadiijo ku tidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii waxyigu ku soo degay ee uu naxay ee uu u yimi Khadiija ee uu yidhi "Idad, idad", waxay ku tidhi: "Wallaahi lan yukhzika Allahu abad, Ilaahay baa ku dhaartay Ilaahay inaanu ku hoojinaynin." Khadiija waxay rumaysan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaa nebinimadu ku bilaabmayso. Ilaahay baa ku dhaartay inaan Ilaahay ku hoojinayn, bay leedahay. Waayo, dee qof wanaagsan baa tahay, bay leedahay, qof dadka wax tara. Intan bay sheegtay, qofkaan waxaysan wax siiya oo qaraabada xidhiidhiya oo kii culays iyo dhiba haysta dhibta ka roga oo marti soora oo wax tara baa tahay, bay leedahay. Qof wax tarana, qof wanaagga sameeyo, muxsinana, Ilaahay ma hoojiya, bay Khadiija u tilmaamaysaa. Marka ama Khadiija ha ahaato ama ninkaa gaaleed ha noqde Ibnu Daqina la yidhaahdo, waxa ay tilmaamayaan xadiistaasi Bukhaari iyo keyrkeedba warinayaan, waxa ay tilmaamayaan dadka wanaagga sameeyaa inaanay hoogin, dadka khayrka ka shaqeeya. Laba isqabtay inaad dhex gasho oo kala musalaxdid, laba isku xun inaad isu musalaxdid, qof culus inaad culayska ka qaadid, qof waayeela inaad u gargaartid, ilmo yar inaad u gargaartid, qof jaahiloo diintiisa jahli ka haysta inaad u gargaartid, kuwa wacdi u baahan inaad wacdidid, kuwa waxsiin u baahan inaad waxsiisid, kuwa qaraabo oo xidhiidhin u baahan inaad xidhiidhisid. Haddaad muxsin noqoto, qof dadka xidhiidhiya haddaad noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ku hoojin maayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan." Samaha abaalmarkiisu miyuu yahay wanaagun mooyaane? Ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu macoodayay kuwa wanaagga sameeya. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo Yuhuudiya u shaqayn jiray. Wiilka yaraayee Yuhuudiga u shaqaynaya baa xanuunsaday. Nebi Maxamed ismuu odhan, "Dee inan yaroo Yuhuudiyo xanuunsanaya maxaad uga tegay?"
Ee inan xanuunsanayo yuhuudiyuu u tegayey, mu odhanin madaxweyne ummaddaan ahay, ama qofkii diinta dadka u sheegayay baan ahay, ama waan mashquul badnahay oo howlo badan bay sugaya. Waxaasoo howlo isagoo haya ayuu ilmaha yar ee yahuudiga gurigooda ugu tegay isagoo xanuunsanaya. Dabeetana madaxuu ka fadhiistay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga cabsaday qofkaa yare hadduu diin la-aan ku dhinto inuu naar galo. Dabeetana wuu waaniyey ilmihii yaraa, wiilkii xanuunsanayey ayuu waaniyey, wuxuu sheegay, waxaan ku yidhi aslim, waryaa, war iska islaam. Wiilkii yaraabaa aabbihii kor u eegay oo ag taagan. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, atic Abalqaasim, Nabi Maxamed maqal buu yidhi, wuxuu ku amray yeel. Wiilkii yaraa markaa wuu ashahaatay, eebukay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Markuu ashahatay kadibna nafta ka baxday, wuu dhintay. Xadiisku Bukhaari ku yaalla. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaan mahadinayaa Ilaaha ilmaha naar ka badbaadiyey, Ilaaha naar ka badbaadiyey. Ixsaanku Nebi Maxamed samaynaya waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, dad caafimaad qaba iyo dad uu masaajid kula kulma iyo dad uu meel kula kulma ka kaalaya, qof buka oo guri jiifa oo inan yara intuu u tago inuu soo wacdiyo, inuu diin u soo sheego, si aanu qofkaasi gaalnimo ugu dhimanin ee uu islaamnimo ugu dhinto. Waxay leenahay cibaadaadka ugu fiican waxaa ka mida kuwa markaa diintoo dadka loo sheego. Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa magaalo loo diray saddex rasuul oo beenisay. Saddex rasuul baa loo diray, markaasay beeniyeen. Qiyaas saddex rasuul meesha layska daba diray. Fii suurati Yaasiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dad rasuul loo diray oo beeniyey, oo rasuulka lagu xoojiyey oo beeniyey, oo rasuul saddexaad loo diray oo beeniyey. Dabeetana magaalada nin jooga oo weliba halkaa aan joogin rususha lagu beeninayo, magaalada dacalkeeda jooga, ayaa Ilaahay ka warramo. Wuxuu leeyahy wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Magaalada dacalkeeda baa Ilaahay leeyahay, aqsa almadiina, halka u shishayse magaalada waxaa ka yimi nin. Ilaahay wuxuu tilmaamaya xataa ninkaasi socodkiisu siduu ahaa. Rajulun yasca, nin roorayaa ka yimi, nin mas-uuliyad dareemaya oo rumaysan inuu mas-uuliyadi saaran tahay ayaa magaalada dacalkeeda ka yimi. Ninkan isma odhanin waa meesha rasuulka lagu diiday, adigu maxaad qaban kartaa? Innaga dadkeenna waxaa laga yaabaa qof hadday nin sheekha wacdiya inay yidhaahdaan oo ninka sheekha diiday ma cid kaluu yeelaya. Waar inaga daa, ninka kani rasuul baa la diiday oo rasuul labaad baa la diiday oo rasuul saddexaad baa la diiday. Isma odhanin war saddex rasuul baa haddii la beeniyay adiga maxaa ku wada? Ee wuxuu dareemay in weli mas-uuliyadi saarantahay. Warkaasuu ka soo yimi baa Ilaahay leeyahy magaalada dhinaceeda u sheeya, isagoo ordayuu yimi. Muxuu leeyahay? Ittabicuu lmursaliin, waa raaca rususha, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Waa raaca kuwa aan idin weydiisanaynin wax ajara iyo wax dheefa idinka rabin, wax adduunyo ay idinka doonayaan jirin, magaciyo maamustoona kaa rabin, laakiin weliba hanuunsan, waxna kaama rabaan, waana hanuunsan yihin, ee raaca buu leeyahy. Waa wacdi inuu Ilaahay aaminsan yahay buu u sheegay, inaanu sanamadan caabudayn buu u sheegay, wamaa lii laa acbudu aladii fataranii. Wuxuu sheegay aakhira inay dambayso. Waa wacdiyey. Markuu wacdiyey culamadu waxay dhahaan way dileen. Markay dileen ee uu dhintay ee aakhiro qabtay ayaa Rabu samaawaati walardi wuxuu inooga warramayaa isagoo aakhiro jooga wuxuu ka fekerayay. Dadka barh baa naftooda qurun ka fekera, aan dadka kala danaynin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ninkaa aakhiro qabtay waxa uu ka fakerayo.
Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin buu leeyay. Yaa layta qawmii yaclamuun, alla jeclaan lahaaya buu leeyay inay ogaadaan tolkay sida Rabbi dembigayga u dhaafay oo iyana ay rumeeyaan Ilaahay. Markaa hadday ogaan lahaayeen buu leeyay sida Alla ii karaameeyey iyo waxaa nimco ku jiro, Ilaahay way rumayn lahaayeen buu leeyay. Marka wuxuu u calaacalayaa weli kuwii uu dunida kaga yimi ee rususha beeniyey ee isaga dilay. Muu odhanin waa kuwii soo dilay, Ilaahu naarta ku fogee, ee wuxuu leeyahay Alla yaa iyagana u sheega waxa aan nimco haysto, Ilaahay iyaguna ha rumeeyaan oo ha iga daba yimaadaane, xaqa ha qaataane. Idan shaqo la qabto, shaqada nebiyada ugu fiican, wax bini aadam lagu anfaco diin baa ugu fiican, waayo qofkaad diintiisa u saxdaa akhriya adduunkiisaba waad wanaajisa. Qofku hadduu diintiisu saxanto, adduunkiisana wax wanaagsan buu ku dhaqaaqayaa, aakhiradiisana wuu xoogsanayaa. Ilmahaad diin barto, aakhiriya adduunkiisaba waad fiicnaysiisa.
Willst du sowas?
Qofkaad daara siiso, laga yaabaa daaraha inuu kusii fasahaadaba.
Schon ausverkauft schon mal.
Sidaa awgeed ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa cibaadada lafteeda, xataa cibaadada mutacadigaabaa fiican, oo ajarka aad ka helayso keligaa inaad salaad tukato iyo ajarka aad ka helayso dad inaad salaad barto. Adigu imse salaadood baad tukan kartaa? Shanta faralka iyo waxoogaa sunnayaala, intaasaad tukan karaysa. Haddaad 10 qof salaada barto ka waran? Macnaheedu waxa weeyaan mar kastoo ay tukadaan iyaguna ajarkoodii waa leeyihin, adigana tobankoodii ajar 10 lamida lagu qoraya. Marka waxaad u dhigantaa 11 qof oo salaad tukadaad keligaa u dhigantaa. Ilan waad leedahay qof kasta salaadii uu tukaday mid lamid a ayaa Ilaahay kuu qoraya. Qur-aan baad bartay, mar kastoo uu akhriyo isaguna ajarkiisuu leeyahay, adiguna mid leeg baa Ilaahay ku siinaya. Macnaheedu wax weeyaan culamadeennii muslimiintii hore dhimatee diintayna soo gaadhsiiyey, intaynu ku dhaqmayno ajarkaynu leenahay mid leeg baa Ilaahay u qoraya. Taa macnaheedu wax weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajar buu helayaa u dhigma ummaddiisa oo dhan ajarkeeda, ilaa isagaa ummadda diinta soo gaadhsiiyey. Saxaabadii waxay helayaan ajar u dhiganta muslimiintii ka dambeeyey o dhami waxay camal sameeyeen. Qofba qofku ka horreeyay uu diin u gargaaray sidii buu helaya. Adigu markaa haddaad cibaada mutacadiya la timaado, cibaadaadkaa dadka kale anfacaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ciidankii uu diray, ciidan buu diray, dagaal baa lagu jiraa. Ninkii ciidanka watay buu Nabigu rabaa inuu la hadlo. Ninkaas adiga waxaa laga yaabaa haddaad ciidan dirto ciidanka la hadlaysa inaad odhan lahayd si fiican u dagaalama oo si fiican wuxu qabta oo dagaalka iska xejiya. Baabkaa kalama hadale, wuxuu Nebigu kala hadlay dadkaa wixii ugu yeedhi lahaa. Gaalada inaad laysa waxa ka fiican buu u tilmaamaya inaad diin u bandhigto ay Ilaahay rumeeyaan. Saasi daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy: fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baa ku dhaartay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hal qofa in Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan, hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyaa kaaga khayr badan geela cascas in lagu siiyo. Geela cascas, Carabi geela cascas aad ba u jeclay. Dabeetana wuxuu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad hesho geel cas, xoole adduunyo inaad hesho, waxa ka fiican qof qura oo diinta soo gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamayaa ixsaanku iyo wanaagga dadku ay sameeyaan inuu yahay waxa ugu fiican ee bini aadamku u qabto, inuu yahay waxa Ilaahay inugu jeclaanaya laleeyahay in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay uu leeyahay ma lumiyo ajra almuxsiniin. La tilmaamaya in Alle subxaana wa tacaala macaaga uu yahay inaad maalan diinta dadka u sheegto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha wa malaa'ikatahu Wa ahla asamaawaati wa ahla alard wa ahla asamaawaati walard xata annaml layusalluuna cala mucallimi nnaasi alkhayr. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo cirka waxa degan iyo dhulka waxa degan, xataa quraanjada godka ku jirta, kalluunka badda ku jira, intuba waxay Ilaahay u baryayaan.
Guck mal, es gibt ein
Waxaas oo dhami makhluuqaadku Ilaahay bay baryayaan, Ilaahayna naxariistiisuu sheegaya.
Er fliegt bis zu Amerika.
Dabeetana waxaa la tilmaamayaa intaasiba qofka dadka khayrka bara inay u ducaynayaan. Qofka dadka khayrka bara, taa macnaheedu waxa weeyaan, ka waran inuu kuu duceeyaan malaa'igta Ilaahay, inuu kuu duceeyo cirka iyo dhulkaba waxa degani, inuu kuu duceeyo makhluuqaadka dhulka jooga oo dhami, waa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr kuu weydiinayaan qofka khayrka dadka bara. Waxaan leenahay markaa ixsaanku, Nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud oo duuduuban buu wuxuu inoogu tilmaamayaa, war qof kastoo man istataaca minkum an yanfaca akhaah, qofkii awooda walaalkii inuu caawiyo, wax kastaba ha noqoto, adduunye ha noqoto. Adduunyada nebigu wuxuu sheegay 40 khasla janno lagu mutoo jira, oo ay ugu khaslaadku xadiidkaasi ka warramaya waa maxay? Waa maacuunkoo laysa siiyo, weelka yaryaroo la siiyo reerku markuu milixda u baahdo aad milix siiso, sokortoo aad siiso, wax yaroo u baahayana aad abaahiso, waxaasa xataa lagu janno tagaa. Idan qofka muslimka ahi waa qof wanaagga ka shaqeeya. Dadka wakhtigan dambe iyo dhulkan aynu nimi privacyga badan, qof waliba tiisa un bes, adduun iyo aakhiraba tiisu bes, cid kale kuma xidhna. Waa shaqo tegaya, carruurtiisu soo wadanaya, gurigiisu ka shaqaynaya, waa bes, shantiisa salaadood buu tukanaya, in wax walba qabto isu haystaa. Dadku waxay ku wanaagsanaadaan marka dadku watacaawanu cala albiri waltaqwa, dadku markay wanaagga isku kaalmaystaan. Wanaagga la isku kaalmaysanaya, diin la isugu yeedho ha ahaato, waxtar kaloo laystara ha ahaato, masaajid la wada dhista ha ahaato, madrase la wada samaysta ha ahaato, iskuul la wada dhista ha ahaato, waxqabad kasta, dad xidhanoo lasoo booqdo ha ahaato, dad baahanoo wax la siiya ha ahaato. Qofka muslimka ahi waa inuu noqdaa qof meeshuu joogaba manfac leh, manfac leh. Qur-aanku maalan wuxuu tilmaamayaa ixsaanka iyo wanaaggu inuu gaadho xataa haddaanaad adigu wax haysanin inaad walaalaha ku booriso inay wax bixiyaan, xataa adigu haddaad weydo waxaad bixiso, qof kaloo walaalka ayaad odhan kartaa camalka islaamiga ama waxaa dadkaa baahan ama agoonta ama waxaasaa jiree wax ku nafaqadayso, waktigaaga wax ka sii. Haddaadan hayn adduun, wakti baad haysataa, caqlaad leedahay, cilmaad leedahay, waxtar kalaad leedahay. Waxa la bixiyaa lacag qura maaha, waxa la bixiyaa hanti qura maaha, waktigaa ka mid ah. Qof xanuunsanaya oo aad booqato, ilma aad u haysid, wax kale aad waktigaaga aad wax ka siisid, waxaa ka mid ah hanti, waxaa ka mid ah cilmi, waxbaad garanaysaa, waxaad garanaysaad wax ka bixinaysaa. Idan ayuha alaxiba, darsiga waan soo koobayaa. Ee darsigu waxa uu ku saabsiisay markaas ku soo wada darro wuxuu yahay, qofka muslimkii waa inuu qof naafica noqdaa, qof bulshada wax taraya, oo bulshada aada wax taraysaa waa bulshada muslimka iyo bulshada gaaladaaba. Gaalada waxaad wax tartay markaad diinta gaadhsiiso, waxaad wax tartay markaad khayrka u horseeto, waxaad wax tartay markaad si fiican ula dhaqantay, markay akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu noqdaan mid dadka diinta ugu yeedhaya, asturkaagaa dadka diinta ugu yeedhaya, runtoo aad sheegtaabaa dadka diinta ugu yeedhaya, ballankoo aad fulisaabaa dadka diinta ugu yeedhaya, wixii lagu faro oo aad si fiican shaqadaada aad si wanaagsan u qabataa dadka diinta ugu yeedhaya. Idan waxaan leenahay, ama ha noqoto camal adduun ama ha noqoto camal aakhiro, ee qof waxtara noqo. Sala allahuma calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Noo soo jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, dembigiisa ragiisa dambana la dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Sheekhu wixii ku saabsan mawduuca uu ka hadlayey ee khayru nnaas anfacuhaa min annaas ayuunbuu ka jawaabaya. Wixii ku saabsan muxaadirada uu ka hadlay ayuunbuu ka jawaabayaa. Wixii kale insha Allah beri tolaan isku wada darana haddii la idhaahdo hal mar waad qori kartaan. Beri baan insha Allah aan isku daranaa in laga wada jawaabo haddii la idhaahdo.
Xukumku wuxuu keensanayaa waxa ay maxkamaddu qortay in la arko, waxa uu ninku qabo in la arko, in su'aala la isweydiiyo. Marka waxaan odhan lahaa ma aha wax si publica looga jawaabo. Qofkii masalada ka cabanaya markas islaamiya ama qof sheekh oo diin islaam si fiican u garanaya ha u tago, waraaqihiisa iyo wixiisana ha ula tago, dabeetana wixii uu su'aalo weydiiyana ha uga jawaabo, kadibna wixii uu u sheego ha ku dhaqmo. Laakiin ma aha masale la fatwoodo. Waa wixii ku saabsan furitaankaas. Qof baa wuxuu leeyahay isagu dahab baan gadaa, dahabka iminkana dahab baan hayaa, maxaa ka waajibaya? Dahab iyo lacag iyo waxaasoo dhan isku dar. Haddii uu 85 garaam ka badan yahay oo aad ka baaci mushtaraynaysay, waxaa ka baxaya 2.5%, 2.5% ayaad ku dhufanaysaa. Yacni 100-ka garaam 2 garaam iyo badh baa ka baxaya. 50-ka garaam 1.75, 2 garaam oo wax dhiban baa ka baxaya. Adigu waxaad tidhahdaa 2% garaam iyo badh baa ka baxaya. Intaasaad ku dhufanaysaa, intaa qiimihiisu wixii uu yahay ama isagoo garaam oo dahaba ayaad bixinaysaa. Su-aasha kale waxay tilmaamaysaa waa la addimay, telefoonkayga ayaa addimay, waan ku tukaday masaajidkiina kadib buu addimay, miyaa ku qoran? Calaa kulli xaal, telefoonkaaga iyo masaajidka iyo waxaasi waxa lagu tukadaa waa inay waktigii gaadho, ama ha la addimo ama yaan la addimin, waktigii inay gaadho. Marka waa inaad hubisaa waktigii inay gaadhay iyo inaanay gaadhin. Siiba salaada duhur bahalladan yaree la samaysto waxa ku qorani waa waqtul istiwaa, waa inaad wax ku dartaa 5 minidh 10 minidh wax ku dar, waktiga iyo aadaankoodu ka baxo waa inaad wax ku dartaa. Salaada maqrib waa cadceeddaasi markay dhacdo, haddaad hubto inay dhacday waa tukan karaysaa, walow aadaana ha maqline. Idan waxaan uga dan leeyun mobiilkaaga borogramka ku jira inuu saxan yahay ama hagaagsan yahay ama dad fiican ay sameeyeen ama magaaladaad joogto inuu ku salaysan yahay oo uu yahay timetablekii magaaladaada, taa hubi. Marka wakhtiga waa in la hubiyaa, masaajidku shardi maaha. Haddii laakiin aanad wakhtiga hubin, dee masaajidda iska raacun wixii ay wakhtiga ay adimayaan, timetablada masaajidda yaalla kuwa isticmaal haddii aanad hubin. Haddii se aad hubto inay wakhtigii gaadhay waa la tukan karaa. Marka sanad kale dahabkaa intaa ka badan haddaan haysto, sideedaba zakadu marka ay nisaab gaadho, mathalan maalintay 85 garaam waxaagu gaadheen baad kow odhanaysaa. Maalintaa sanad markuu soo wareego ah ka dayaxa laga tiriyaa sanad, yacni ka qamariga, ka shamsiga maaha, waa ka qamariga ah. Markuu sanadkaasi soo wareego, mathalan Ramadaan kowdeedii baad haysatay 85 garaam, waa tusaale. Ramadaanta kale kowdeeda markay gaadhaa zakadu kugu waajibaysaa. Ramadaantaa kale kowdeeda marka la eego hantidaad haysatay ilaa ramadaantii hore, marnaba waa inaanay 85-kaa garaam ka yaraanin. Hadday marmar 70 noqotay nisaab maaha. Waxaa la eegayaa marka kale ay soo gaadho 85. Yacni sanad isku soo wareegay waa inaanu 85 garaam hantidaad haysatay ka yarayn. Maalintaa wixii ay joogtaad bixinaysaa. Odhan maysid garaamada badh baa ay soo galay sanadkan 100 baa, laakiin bishii ugu dambaysa dee 20 kale ay soo gasho 120, 120-kaba waa laga wada bixinaya mar hadduu asalka gaadhay. Sanadka dambena sidii unbaa loo eegayaa. Markuu sanadkaasi soo wareega uu dhammaado, wixii aad markaa haysataa la xisaabinaya. Haddii sanadkii oo dhan marnaba aanu 85 garaam hoos uga dhicin, markaa wixii uu joogaabaa laga bixinaya. Zakada saasaa loo xisaabiya. Wallahu aclam.